Habeenkii xalay toolaha waxaa Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay maalgashiga dekadda Berbera, waxaana goob joog ku ah xafladani xubno ka mid ah golaha wasiirada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada, marti sharaf iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobta hadalla ka jeediyey dhalinyaradii taageertay maalgashiga dekadda Berbera.
Madasha aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Somaliland markii ay aragtay faa'iidada iyo horumarka ballaadhan ee oo ku kacday safaaradda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii ay aragtay heshiiska dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ah shirkad caalamiya. Markaa xafladani waxay ku saabsan tahay in dalkeennan aynu ka markhaati kacno cid kasta oo ku tallaabsato horumar la taaban karo, cid kasta oo soo kordhisay. Markaad isbeddel samaynayso, naftaada ha noqoto, isbeddelku xanuun buu leeyahay. Markaad ku tallaabsanayso isbeddella, inaad go'aamo qaraar qaadataa waa mid laga maarmaana. Markaa isbeddelka aad ku tallaabsateen aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa.
Geesteeda iyaguna waxaa halka hadalla ka jeediyey xubnihii ka socday golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madasha dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ee soo agaasimay xafladdan. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladda quruxda badan leh ee madasha dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ay taageeradooda iyo taladooda ugu muujinayaan mashruuca horumarinta iyo casriyeynta dekada Berbera. Run ahaantii waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland ay maanta tahay qaran 25 jirsaday oo sanadba sanadka ka dambeeya horumar hiigsanayay.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada. Sababtaan u imina waxa weeye inaan dhegaysto, maadaama aanu wakiil ka nahay shacabka Somaliland, dhalinyarada iyo aqoon-yahanku waxay ka qabaan mashruucan inaanu dhegaysano, waayo wakti uma haysano aanu markaanu sharciyada la samaynayo waxaanu u gudbin jirnay dad baanu ka soo qayb gelin jirnay. Marka waxaan u imi inaan dhegaysto dareenka shacabka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland.
Marka hore waxaan halkan jeclahay uga mahadceliyo dhalinyaradii iyagu soo abaabushay xafladdan caawa aynu joogno, oo runtii aad oran karto markaad eegto bulshada cid walba way kaga horreeyeen qabanqaabada inay dhiirigeliyaan barnaamijkan mashruucan DP World. Waxaad oran kartaa wuxuu yahay mashruucan mid ka ugu horreeya, cid ugu horreysa taabanaya inay tahay dhalinyarada. Markaa dareenka wanaagsan ee ay ku soo dhaweeyeen aad iyo aad baa lagu mahadcelinaya.
Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.